Inay intay irbad ku mudaan isagoo de gebigiisuba dhaandhaana ay sii daayaan way awoodaan. Waxay kaloo samayn karaan inay dhahaan wuu waalaya ninkani oo ay sanado badan hayaan, ama ay xabsi ku ridaan, ama jeel majnuun oo kale ay geeyaan oo ay dhahaan wuu waalan yahay oo sanad iyo 2 sano iyo ay halkaa iskaga hayaan.
Oo dabaqay ka tuurayaan oo dila dhahayaan.
Haa, no, may hadda dilki anu hadda dil may walaal, hadda dil wuu ka badbaaday.
Oo yacni dadka oo
Mid fahma, Omar hadda dil ha uga baqina. Omar hadda lama dili karo, sababtoo ah Omar haddii la dilo hadda uu maanta geeridiisa la maqlo, wixii uu sheegayo o dhan baa la xaqiiqsanaya. Iyaga laftoodu caqli bay leeyihin, waxay isku dayayaan waxaan uu sheegayo.
Maya, hadda ma samayn karaan wuxuu dhahay wiilka maxay samayn karaan uu weydiinaya.
Ma samayn karaan. No, ma dili karaan, ma dili karaan, laakiin irbadna way ku mudi karaan, waalina way ku qori karaan. Isaga afkiisa wuu ka sheegay, war xataa heesaan idinkula hadlay Soomaaliya wax idinku fahansiiye oo si walba waa idiin fahansiiye wuu yidhi, afkiisa waa ka yidhi. Marka walaal, wiilkan waxa haysta waa wax runa, waxa uu sheegayana waa wax xaqiiqa. Ilaahayna ha badbaadiyo, idinkuna u duceeya. Qof walowbana adigu shaydaanka iska naar oo yaana si fudud lagu soo dhexgelin, yaan lagu soo dhex marin. Qofka waalidka ana ilmihiisa una ka warhay. Muhiimaddu waa intaas. Oomaarna aynu sugno wejiga cusub uu la yimaado. Heesay kaga hadleen si cadna umayna sheegin, dee si sarbeeban buu hadlaa. Kaynaan laftiisa xataa ka hadlay, fanaaniinta shutdown laga dhigay Kaynaan baa ka mid ah. Kaynaan ma sixran ama waala, laakiin heer waxaa la gaarsiiyey faamilkiisa ay lacag siiyaan isagoo 3 million Coca-Cola kula saxiixday contract, akuumadiisa la xayiro oo uu faamilkiisu ay lacag usoo diraan uu wax ku cuna bay gaarsiiyeen. Marka bahashan waa inaad fahantaan systemka uu wax u shaqeeyo, waa inaad fahantaan. Ninkan Omar hadda weli mayna sixrin oo maynan demin. Laakiin waxay samaynayaan, waxay rabaan inuu ka mid noqdo. That's way bay ula dagaalamayaan. Midda kale, shisheeye looma soo adeegsanayo, dad Soomaaliya loo soo adeegsanaya oo wixii fahansan. Waxay rabaan intay kolongareeyaan gebigiisaba oo ay contract ka saxidhaan inay Yurub oo dhan ku wareejiyaan, marba waddan show ku qabtaan, lacag ka sameeyaan wejigiisa. Inta loo ordayo waa intaasoo keliya. Marka baasha fahmanimayo.
Hal midaa ku darsanaa bow. Beejka Omar ku laabta markuu dhahayo leefka waxaa iga qabtay ninkii jaaliyadda ee i keenay, kanna waa walaalkii Aamin Muuse iyo sawirka oo hadda oo TikToka ninka inta imaanaya waa hal nin, way isku egyihiin. Maxaa haddana beejkiisa geliyey ee calaamadii Amiineed?
Amiin Amiin Muuse ka sheegay waaba isaga.
Haa, isku raaca tixraaca.
Maya walaal, waa isaga, waa
Yarka oo yarka kaamirada isku
Profilka oo
isaga.
qarnaya miya?
Omar taga videoga ku jiro.
Yarka kaamirada iska qarnaya miya?
Maya, maya, midka waxaa waaye oo Maxamed Cabdiqaadirka oo jaaliyadda markii kooga oo ku qabto, kan kale geeska suulka oo saas dhahaa. Ninka dheer oo meesha fadhiya waaye, wejiga isku fiiriya, waa hal nin. Kan hadda inta imaaday beejkiisa waxyaalahan qaldan aan kasoo qaban.
Walaal, Amiin caddayn uma baahna. Adiin Amiin caddayn uma baahna, sababtoo ah Amiin Muuse waxa uu yahay Omar baa inoo sheegay.
Dad baa isdhahayo qofkan waa qof.
No, Omar baa inoo sheegay Amiin Muuse waxa uu yahay. Hadday rabtaan inaad Amiin Muuse waxa uu yahay iyo dadka dhibaataynaya Omar inuu number one ka yahay, waa inaad raadisaan fideoyada Omar, dib usoo daawada.
Ma waa ani waa
Amiin Muuse qofka la dhaho wejigiisa aanuma aqanin, laakiin magacaan garanayaa.
Waa ninka koofiyadda wata.
Omar baa caddeeyey waxa uu yahay iyo wuxuu qaabilsan yahay.
Wiilka lagu sheegay, wiilkiisa lagu sheegay, wiilka taa uu sheegay.
Marka taas fahma, Amiin Muuse caddayn uma baahno walaal. Omar baa laftiisa caddayntii ka bixiyey, fideoyadiisa dib usoo daawada.
Ah, beejka Omarna wuu yaalaa, kan haddana Amiin Muuse waa tegaysin, waa hal qof, waa isku halki qofna waay.
Waxaasoo dhan qur-aanka loogu badbaadaa intaan meesha saara hadda inta hoos joogto. Wallahi ninkaas hal mar aan faatixada u maray, si niyada faatixada ugu marno insha Allah.
Idinkuna wax weyn eeg, waa laga badbaadi karaa walaal. Oo fanaaniin ka mid hadda fanaan Faransiisa baa jira oo markii hore de intay saasoo kale u sixreen, si weliba contract uu la galay, magaciisa kor ka dhigeen, fanaanin waaweyn uu la heesay, uu markii dambe baraarugay, uu wax fahmay inuu ka baxo dabcay, way qabteen, xataa isaga way dileen, qayb iyaga ka mida baxsadsiiyo mindi kaga jira xadhiggii.
Waa
Hadda fanaankii waa jiraa, waa nool yahay oo faamilkiisa waa wataa, laakiin magacii male, hoos buu u dhacay.
magaci ma laha.
Marka waxan waa laga tegi karaa haddii la kari waayo.
Waa ark, waa ark, waa.
Haddii qofka la kari waayo oo iimaankiisu adag yahay, marka dambe saameyntiisa iyo social media, maadaama iyagu xukumaan oo waxan oo dhan iyagu gacanta ku hayaan, bay hoos uga dhigayaan oo qofka magaciisi wuu lumaya, laakiin qofkii wuu ka bixi karaa, wuuna noolaan karaa. Idinkuna Omar kani adeegna waa looga baahan yahay iyo inuu hadalkiisa ku adkaysto, Ilaahayna ha garansiiyo inuu la dagaalamo. Dagaal badan waa sugaya, waxyaabo badanna waa ku sameynayaan, meelo badanna way kasoo weerarayaan. Xataa hadduu hadda ay soo daayaan oo aynu aragno Omarkii saxda ahaa oo soo baxay, kaga hadhi maayaan, intaa way daba soconayaan. Wadan walba uu tagana way joogaan, Kanaday kaga daba tegayaan, Soomaaliya xataa hadduu tago way kaga daba tegayaan. Marka waxan waa wax walaal adduunka dhan ka jira, waana wax sidan ku shaqaysta. Omarna dee waxaa ku badbaadi karaa oo waa diintiisa iyo kani adeegiisa iyo Omar caadiya oo bareefado dadkiisa iska soo dhex gala. Hadallada aan ka qoray Omar waxaa ka mid ahaa: haddii aad aragtaan, buu yidhi, Omar dambe oo showyo qabanaya ama fiyoyo duubaya ama wax xayeysiinaya, it's not me, buu yidhi, aniga ma aha, waa column, anigu fanka waa ka baxay. Omar masaajidka ku jira haddaad aragtaan, buu yidhi, xataa shaki baa ku jira. Marka nimayow, Omar wax fara badan buu ina tusay. Waa inaynu xusnaa Omar oo taallo u samaynaa haddii saa lagu waayo oo maanta tiisa ay dhacdo oo saas uu Ilaahay ku oofsado. Ninkan waa halyihii Soomaaliyeed, wax badan buuna Soomaali baray oo tusay. Qof walba oo Soomaaliya oo waalidana, ama qurba ha joogo ama dibad ha joogo, ilmihiisa inuu ka warhayo oo family is ogaado oo qof walba wuxuu saameyn leeyahay, wuxuu qabanayo la ogaado waa muhiim. Qof walba waalidow, ilmahaaga ogow, muhiimaddu waa taas. Ilmahaaga ogow, Ilaahayna tala saarta, dikrigana badiya. Saacadihii yowmalqiyaama way iska dhow yihiin, calaamadii yaraa waa la wada dhaceen. Wax badan waxaynu sugnaaba waa calaamadihii waaweynaa. Marka anigo xagga toobadda ha loo bato. Dee ogaada, shayaadiintuna waa wax jira oo dadka ku shaqaysta. Marka taas Omar Ilaahay ha badbaadiyaanu leenahay. Duca mooye wax kale ood u awoodaan ma jirta. Haddaad qaylidaan, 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 xataa cid wax idinka maqlaysa iyo cid codkiinu meel gaadhsiinaysa ma jirto. Dadkan way wada ogyihiin, booliiskaa la og, safaaradiisaa la og, madaxda oo dhan baa gacanta lagu hayaa oo la maamulaa oo hal meel laga maamulaa adduunkan. Wuxuu waa wax isku wada xidhan oo shabakada. Marka taas ogaada, Omar waxa keliya ee badbaadin kara waa Ilaahay iyo inagu u ducayna iyo isagoo kani adayga oo dee qofkiisa shaqsinimadiisa caadiga ahaa iska noqda. Sometime fanaaniin waxaa jira ay ku xujeeyeen oo kale, intay ogaadeen heshiiska lagula jiro inuu xun yahay, ay damceen inuu ka baxo, lagu xujeeyey, waa yahay, waa ku fasaxanaa, laakiin 10 years oo kale ma heesi kartid, oo hadhow soo noqday qofkii oo qof kale ah ama qofkii oo fanki ka baxay oo dee nolosha ka dhacay. Marka Omar hadduu fanka ka baxo, dee dhibaata inaguma hayso, wadada saxda ahayd buu qaatay, laakiin inuu kani adeego weye. Waxaanu ka cabsi qabaa in lagu qasbo inuu waxan kusii jiro ama wejigiisa la isticmaalo, la kolomgareeyo suu sheegaya, waana wax dhici kara. Hadda maalmo dhoweyd inay run tahay iyo inay been tahay ma oge, laakiin Kanye West fanaankii la dhihi jiray baa lalahaa waa la kolomgareeyay. Qof kale baa jira oo wejigiisii wata oo magaciisa ku shaqaysanaya, dadkana way jiraan. Marka ilmaadareyaal, baashu Ilaahay hayna badbaadiyo, bal toobadda ha loo dadaalo insha Allah.
Okay, I want to say something. Ilaahay ka weyn waxaan oo dhan. Ninkan dadka dhan way u jeedaan. Waxay rabaan ma ku sameyn karaan. Mar hore waxay rabaan sameyn lahaayeen. Ba Ilaaha ka weyn, ducada loo sameynayo iyo qur-aanka loo akhrinayo aa badbaadinayo. Marka that's the only thing we can do. Ducadeena aan sii wadno, aan weliba sida maarkane ooga fikirino, waxay ku sameyn karaan maleh. Ilaaha waxaan dhan ka weyn.
Laakiin haddaa su-aal idii weydiiyey, qofkan hadda waddan Yurub uu joogaa, isbitaal caafimaada la geeyey, okay, dad gaalaha mas-uulka ah, yani maxay ku sameyn karaan? Yani inay wax kale maxay sameyn karaan hadda, maadaama hadda isbitaalkaas oo mataqaanaa qof markuu xanuunsiyo oo kale waqti lagu soo booqdo oo waqti lagu tago, waqtina laga soo tago, yani maxay sameyn karaan is leedihiin isbitaalka ku dhex?
Okay, su-aasha haddaan isku dayo, niyo laba mid way samayn karaan: inay intay irbad ku mudaan isagoo de gebigiisuba dhaandhaana ay sii daayaan, way awoodaan. Waxay kaloo samayn karaan inay dhahaan wuu waalaya ninkani oo ay sanado badan hayaan, ama ay xabsi ku ridaan, ama jeel majinuun oo kale ay geeyaan oo ay dhahaan wuu waalan yahay, oo sanad iyo 2 sano iyo ay halkaa iskaga hayaan.
Oo dabaqa ka tuurayaan wuu dilay dhahayaan.
Ha. No, may hadda dilka anu hadda dilka may walaal, hadda dil wuu ka badbaaday.
Oo yani dadka dadka oo
Mid fahma, Omar hadda dil ha uga baqina. Omar hadda lama dili karo, sababtoo ah Omar haddii la dilo hadda uu maanta geeridiisa la maqlo, wixii uu sheegayo o dhan baa la xaqiiqsanaya. Iyaga laftoodu caqli bay leeyihin, waxay isku dayayaan waxaan uu sheegayo ma samayn karaan.
Maya, hadda ma sameyn karaan wuxuu dhahay wiilka maxay sameyn karaan uu weydiinayo.
No, ma dili karaan, ma dili karaan, laakiin irbadna way ku mudi karaan, waalina way ku qori karaan oo xabsi way geyn karaan, jeel majnuun.
cirbada yani yaa kumudaya? Yani dadka dadka asaga wax ku sameeya ma kumudaya mise dowladda ka wadaa?
Dhakhaatiirtaa ku mudaysa walaal. Waxaan
Waxay u soo la
Wallahi
waa sheeko
shaqeeyaan.
horta Norwayna mataqaanaa, Norway, Yurub waa meesha ugu halista badan waa cirbadaha.
dheer walaal, inaad wax fahantid weye, waa sheeko dheer.
Yani meesha keliya haddii laisku dagaalo ama qof aala dagaashid ama qof aa wax gaarsiisid ama waali lagaa dareemo, waa meesha keliya go-aankooda cirbad ay tahay waa wadanka Norway, ma fahanti?
Ah.
Ana Sweden deganahay, laakiin Norway waa number one. Dadkooda ma dagaalamaan, isma dagaalaan, ma fahanti? Wax ma sameeyaan. Waa wadanka ugu sharciga kulul waayo. Laba qofood haddii isfiirto oo qof kamid ah dhaawac uu noqdo oo dhaawac halis uu noqdo kale, qofka kale xabsi iyo waxaas ma aha. Xabsi hadduu galaata waa cirbada duraayan, ma fahanti? Taas waa haddaa aan ku dhahay mataqaana ninkan haddii hadalla kale u hadlo.
Xabsigan aad ka sheekeynaysid waa xay saddex jeer haddaad dagaalatid, wadamada qaar la isduraa jira, saddex jeer haddaad dagaalatid dad la dagaalatid waa lagu durayaa, waa lagu durayaa.
May, Denmark waa Denmark, wadanka ugu badan waa Denmark, waxa waaye Norway, waa Norway, Sweden la isku
Eeg, waaba qof xanuunsanaya. Marka iyagu hadda waxay ku marmarsiyoonayaan ninkani waa xanuunsan yahay, dad buu dilaya oo irbadda waabaa la siinaya, waa la dejinaya. Sideeda irbadan qofka marka lagu mudo dejinta ee laleeyahay waa la dejinaya, qofkii dee damiirkii bay ka qaadaysaa, firfircoonidii bay ka qaadaysaa, qof iska dhareerinayo oon waxba qaban karin buu noqonayaa oo fadhida.
Ha ha ha.
Marka taasay samayn karaan, taasay ugu badan tahay haddayna ku sameeyaan. Inay meel ku hayaan oo ay dhahaan wuu waalan yahay oo jelmajuun geeyaanna way dhowdahay, iyadana way samayn karaan. Laakiin hadda ha ka cabsanina, Ha ka cabsanin, Omar hadda ma dili karaan.
Horta inay dowladda Inay dowladda wax ku dhufato mataqaanaa, inay dowladda cirbad ku dhufato, go-aankaas wuxuu noqon karaa Cumar inuu kusii hadlay ereyadan khilaafka, ma fahantay? Daawooyin keliya la siiyo ee sii weynaato, ma fahantay?
No, dadka aaminsan kuma jiro anigu. Cumar walaal erayo khilaafa kuma hadlin. Cumar erey khilaafiya kuma hadlin.
Maya, maya, laakiin booliiskoo kale ama dhakhtarkoo kale marka uu soo galo yiraa way cunaya, ninka dhahay hooyadiis way cunaya, uu dhahay walaalkii wallahi taasoo kale waa ka naxay, ma fahantay?
Aamina taas.
Hooyadii ay cunayso markuu yiraahdo
No, Omar waxaynu inagu arkin baa la tusayaa, waayo
Maya, waa wuxuu sheegaya
taasaa ka wadaa, haa, taasaa ka wadaa.
Omar wuxuu og yahay xog badan.
Waxaan arkaa la tusaa soo maahan. Marka ereygaas laftigiisa waa erey khilaaf noqonaya. Dhakhtar marka uu soo galo yiraahdo dhakhtarka way cunaa hadduu yiraaho, gaaladaa ma fahansan ninkaa shaydaani waxbay la siiyey, mogtahay, waalihiis dhahayaan.
Way fahmayaan walaal, waxa haye way fahmayaan, cidda la dagaalamaysay og yihiin, way og yihiin.
Taasaa ka wadaa.
Aduu ha aaminin inaynu ogeyn. Ninkan wuxuuna inagu arag baa la tusayaa. Wuu yaqaanaa qofka ku jira iyo qofka kale, wuu kala garanayaa. Marka ninkan wax fara badan buu og yahay, waynu sugaynaa warkiisa insha Allah. Laakiin anu hadda rajo kama qabo inuu Omar oo caadi intuu soo baxo xataa update uu ina siiyo sidii wax ugu dhaceen iyo meeshii laga bilaabay, inuu information saxa ina siiyo. Anu rajo kama qabo, laakiin waa laga yaabaa in Omar si kale Ilaahay ku badbaadiyo. Dee qof addoon Ilaahay weeye oo muslina, inuu Ilaahay u gargaaro uu ka baxo.
Wallaahi walaashii aniga horta waxyaaba badan oo isku dayay.
Xataa hadduu ka baxo, walaal, kagama baxayo shuruud la-aan, kagama baxayo. Ninka shuruudaa laga saxiixaya inuuna soo hadal qaadin, inuuna faahfaahin. Xataa waxaa laga yaabaa berri inaad aragtaan Omar oo idin leh "War anaa xanuustay," oo isagu xanuun uunan qabin isku qiraya inaad aragtaan baa dhici karta.
Haa, laga yaabaa, laga yaabaa.
Uu leeyahay "Niyo waan xanuustay" baa dhici karta, inta la rikaateeyo oo waxyaabo fara badan lagu qasbo. Marka kolleyba hadduu xataa ka tegayo oo nimankani fasaxayaan, heshiis la-aan kagama baxayo. Inuuna soo hadal qaadin, inuunan barnaamijkooda ka hadlin, inuuna cid ogeysiin, inuu shibtiisa ahaado, inuu wuxuu samayn karo xataa samee bay dhahayaan. Marka waxyaabo fara badan baa jira niyo.
Idiin sharixi maayo, laakiin aniga halkan ku jira qasab baa laygaga dhigay inaan aamusnaado, shib noqdo. Xaaladaas way soo martay sidii hadda aad sheegaysay. Wax kale laguma samayn karo qofka hadduu ka qayb noqon waayo. Waxaa lagugu dhegeysadii horta su-aasha jooji.
Yaa ku aamusiyey?
Maxay ahayd inay haddii qofku uu qasab kaga mid noqon waayo?
Hay, su-aasha nooga jawaabtay, jooji ha dhihine.
De waa waxaanaynu ku jirno, waxaan ninkan dhibaatadan haysataa keliya shuruudda lagugu xidhayaa waxay tahay qasab marka aad ku noqon weydo, haddii aad ka qayb noqon weydo.
Sabab adiga lagu aamusiyey markaa?
Ya nacam, inaanad dee xogtii aad aragtay inaanad bixin karin.
Sabab maxay ku aamusiyey? Xog maxay aragtay dee? Maxaa lahayd adigu markaa?
Good question, good question.
Ow, faasidii.
Dee qofka horta waxaa warramay daa waryaa deg deg badan SSC oo dhalan.
Degdeg maaha qofka
Hadal walaal.
Halka mid ee dunida inaga reebtaan kuu sheegaya horta, sig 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 dhegeyso.
wanaagsannahay u kaadi.
Halka shay dunida, halka shay ee dunida inaga reebay waxa waa degdega.
Xogta noo sheeg, maxaa lahayd adigu markaa inaad
Degdega jooji, waayo wax badan oo qofku uu soo waday baad xidhaysaa oo joojinaysaa horta dhegeyso.
Degdeg maaha, su-aalaha ku weydiinayna inaan ila kuma naqaanana sugaa sheeg. Uu digi noocaas oo dhan waa
Niyow dad badan oo niyow dad badan niyow waadhe SCC walaal, mid baa
Sii wiilkan maanta dhan uu qorqoraya, 5 sanaa saas ku jiruu dhahay.
qof waxbuu iska sheegaya, waa la aamusiyey, aamus baa khasab lagaga dhigay, been weye niyo, anigu been waan ku
kula talinaya, dad badan oo dulmanayaala baa walaal jira. No,
Maanta dhan uu soo qorqoraya, 5 sanaa saas lagu haysta uu dhahaya.
war waa beentii niyo.
no, way dhici kartaa walaal, eeg.
Muxuu ahaa isagu markay
SCC way dhici kartaa walaal, beenaha ku xukumin walaal, way dhici kartaa. Niyo dad badan oo dulmanayaal inay jiraan way dhici kartaa. Midna inaad fahantaan Soomaaliya isku day, ha fahmina maya, eeg, midna inaad fahantaan
War wiilkii maxaa laga
maxaa dhici kara?
Soomaaliya isku day.
Ee wiilkii maxaa laga haya?
Waxaad isku daydaan dadkan Illuminatiga ama waxyaabahan shaydaanka lagu sheegayo keliya ha moodina inuu fanaan keliya eegto, ha moodina. Waxyaabo badan baa jira, wax fahma. Siyaasad, siyaasiyiintu eegtaa, ganacsatadu eegtaa, dadka isboortiga activistayaashu eegtaa, wax fara badan, meelo fara badan buu soo
Laakiin
Qofku dee hadduu wax sheegto, haddaa hadda anigu ku dhaho, haddaa hadda anigu ku dhaho 5 sana aamusnayd, waa la aamusiyey, waa inaa igala
galaa. Adigaagana haddaad public figure tahay, eeg.
Baarcadde
dhicin kartaa qaabka u aamusnayd, waa inaa igala dhicin kartaa wixii lagugu haystay.
No, si yaroo farsamo walaale, waan weydiin lahay su'aalo, si fudud baa loo weydiin lahaa, laakiin haddii lagula boodo
Baarcaddow Baarcadde
War waa beentii waryaanahen warniyo, dhegeysta, aniga waa la niyo, dhegeysta, dhegeysta.
qofkii isaga laftiisa khayraad buu gelayaa.
Aniga been meesha waa ka xaaraniyo. Qofka beenawaaska anu markiiba halkaasan ka arkaniyo shaashadahayga beentu isla markii waa beenawaas buu ahaa, wuu cararay ka sheekay markaa soo sheegay.
SCC hal midaa kuu sheega marka feri horta ma taqaannaa qolada Illuminati lee maaragtay?
Maxaa ka sheekaysan ciyaal baad u haystaan anaga Ya.
Qofna waxaa waa qof qolada mataqaanaa Illuminati lee maaragtay,
War inankii iga warrama, war yaa ka haya wiilkii?
qofna wuu soo maqlo, qofna yani soo marka horta Illuminati lagu sheega waa dad lacag leh oo mataqaanaa isku tagay waaye, yacni qofkii ayaga rabaan inay doontaan.
War ma jire warkaada, war ma jire ya.
Laakiin hadda wixii taagan waxay tahay oo ma taqaannaa shayaadiinta Illuminati waxaas taagan waxay tahay qof walbaba darajo kala leeyahay, yani qof wuxuu ku galo waaye, qofka lugooyada ku gala iyo qofkii ma taqaannaa lacagtiis ku gala iyo qofka ma taqaannaa talentiis ku gala, ma fahanti? Laakiin yarka hadda wuxuu dhahay anaa 5 san lee haystuu dhahay. Okay, adiga maxaa aheedaa tiri? Wuu aamusay, muudoo galay, wuu soo baxay.
Wuuna
Marka dambaad wuu cararay, ma fahamtay?
Iye, ha ka sheekays.
Marka
Wuxuu ku jawaaba male hadde, wuxuu ku jawaaba male.
Adi maxaa daliil ade? Waxaa waa sheegade qof caadi ah waa saas ahaa, waa leesi hadduu ku yiraa waa okay, waa kamid ah, waa okay, ma fahamtay? Laakiin
Omar haddii heesihiisa dib aan u raaco xataa waxaa jiro wax uu wax nagu fahansiinayo. Wallahi heeso badan wax nagu fahansiinayo, sida baaqaya la garanaya heestas uu markas ku soo celcelinayo oo fuushay waxadiisa. Bal fiiriya, waxaan ahay bukaan socod uu leeyahay. Wallahi cabsi cabsi waaye.
Heesta male, heesta asaga male, isaga male.
No, heeska isagu male walaal, heeskaas wuu jiray, laakiin Omar no maya heesihiisa maya Omar heesaha uu isagu leeyahay uu wax inoogu sheegaya waxaa ka mid ah heestan uu leeyahay "Wardadayow dadka maad iska daystaan, qof walbaba dooqii maad u daysaan."
Maya, wuu iska soo duubay, wuu iska soo duubay badanaa, wuu iska soo duubi jiray.
Heeskaasaa ka mid ah heesaha uu wax inoogu sheegayo qofkii raba inuu heesihiisa wax ka fahmo. Heese dhowr, saddex heesood, afar heesood aan u arkay oo dee dib loo macneeyey. Marka way jiraan inuu xataa isaga afkiisa uu ka sheegay, war xataa heesaan idinkula hadlay Soomaaliya wax idinku fahansiiye oo si walba waa idiin fahansiiye wuu yidhi, afkiisa waa ka yidhi. Marka walaal, wiilkan waxa haysta waa wax runa, waxa uu sheegayana waa wax xaqiiqa. Ilaahayna ha badbaadiyo, idinkuna u duceeya. Qof walowbana adigu shaydaanka iska naar oo yaana si fudud lagu soo dhexgelin, yaan lagu soo dhex marin. Qofka waalidka ana ilmihiisa una ka warhayo. Muhiimaddu waa intaas. Oomaarna aynu sugno wejiga cusub uu la yimaado. Ama isagoo xanuunsan buu imanaya uu soo noqday.
Guys, waa idiin sheegay anu hadda waa idiin sheegay, waa idiin digay. Qof aan tukanayn oo salaada weyse qabin, shaydaanku easily wuu ka takhalusayaa. Salaada tukada, shanta salaadood tukada.
Exactly. Salaada badiya, salaada badiya, dikrigana badiya, gurigana ha ka bixina idinkoon adkaarta guriga lagaga baxo akhrisan. Kitaabka Xusni Muslimka la dhahana waa kitaab yar, jeebku boorsada yar buu leegaya, lacagta jeebka iskaga qaata.
Shaydaankani shayaadiintana waxay ka adag yihiin oo qofku Ilaahay ka furtaa. Kaa ogaada.
Sax, exactly.
Haddaba hadhow shaydaan baa haya, balaaya ay jiidhay, 5 sanaa la aamusiyey. Naqnaqda hadhow cid kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Hadda waad maqlaysaa, waad caafimaad qabtaa. Ilaahay u toobadkeen. Haddaadan tukan jirin hadda tuko, haddaad tukan jirtay salaadaada kusii dheganow. Wabilaahi tawfiiq. Cid ku taaban kartaa ma jirto. Ilaahay abuurtaniyow runta kuu sheegaya waa haddaad dee caafimaadkaaga doonaysid weeye. Adduunyadii waa ujeedaa, waa la istaagaya, raboodyaal la iska dhigaya. Guys, waad maqlaysaa xaaladuhu waa bariga dhexe. Ka yar Maxamed la dhehe wax soo dubay ee qalaniyo jiis baa la iska dhigaya, ka dhaha jiis.